Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay gabadhani halkani kaaga muuqato. Gabadhani waa gabar Soomaaliyeed, waxayna gacanta u gashay oo ay nolosha la wadaagtay nin Yahuudi ah. Balse maxaa dhacay? Muuqaalka like saar, sii share garee. Gabadhani magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bilan. Waxay ku dhalatay wadanka Sweden kii. Bilan markay dhammaysay waxbarashadeedii jaamacadda, waxay ku biirtay ururka xuquuq uraadinta dadka la midabta kooray iyo udoodidda dadka Afrikaanka ah. Bilan ayaana gruubkaasi ka noqotay xubin muhiim ah oo aad gaalada ay ugu baqaan hadalkeeda. Kadib xubinteeda lixaad kale ay ku yeelatay gruubkaasi, Bilan waxay sababtay in ay barato ninkan Yuhuudka oo halkani kaaga muuqdo, kaasoo usoo bandhigtay xiriir jeceyl, isagoo ka faa'iidaysanayo dareenka dumarnimo ee Bilan. Ugu dambeynna waxaa u hirgelay ninkan Yuhuudka inuu Bilan guursado, isagoo ballan iyo shuruud adag kula galay Bilan in haddii uu guursado uu islaami doono, diinta Islaamkana uu qaadanayo si bilaa shuruud ah. Balse maxaa dhacay? Wax kasta way hagaageen. Ninkan Yuhuudka ahna mishinkiisii amaba shirqoolkiisii waa uu hirgalay. Bilanna sidaas ayay isku heleen. Kadib guurkoodii, ninkan Yuhuudka hadafyadiisa waa uu gaaray. Target kasta uu ka lahaa gabadhaane waa uu gaaray. Targetyada uu ka lahaa gabadhani waxaa ku hoos lamaanaa inuu ninkan Yahuudka ah rabay inuu fool xumeeyo amaba suurad xumeeyo diinta Islaamka ee sharafta badan. Muddo ay isqabeen gabadhani Bilan iyo ninkan Yahuudka ah, waxaa haatan soo ifbaxay furiinkooda, kaas oo baraha bulshada meel kasta kaaga hor imaanaya. Adigan hadday daawanaya xataa waa macquul in sheekadoodu ay kusoo gaartay oo aad ka aragtay TikTok, Facebook iyo YouTube intaba. Haddaba ninkan Yuhuudka ayaa barihiisa bulshada soo geliyey isaga iyo Bilan muuqaal ay ku wada dhan yihiin, kaasoo ay ka muuqatay inuu Bilan uu siiyey qamri, taasoo aysan kala ogeyn waxay sheegayso iyo waxa kale. Waxaana Bilan ka muuqday in aysan kala garan karin xaaladda ay ku sugan tahay, yacni waa ay cabsaneed oo wax ayuu soo cabsiiyey si uu sir ugu keeno. Intaasi wixii ka dambeeyey, ninkan Yahuudka waxa uu soo dhigay barihiisa bulshada, waxa uuna qoraal dheer kusoo qoray in uu soo fadeexaysan doono diinta Islaamka, aysan ahayn diinta Islaamka wax wanaagsan oo ay tahay diin leysku keenkeenay oo ay samaysteen dad yar si ay dadka dhiigooda u bannaystaan. Subxaan Allah. Balse sheekadiisa umama muuqato ummadda Soomaaliyeed ee waxaa u muuqda dadka Soomaaliyeed inta baraha bulshada ka falcelisa sheekadani gabadhani Soomaaliyeed fadeexadeeda. Qaar baa gabadhani ku haystay inay tahay gabar iyada mushrikad ah, gabar iyada raasatay gaalada. Balse gabadhani qalad ma lahan, waa dumar, waa gabar Soomaaliyeed. Haddaba ninkani ayaa qoraal dheer oo bartiisa Instagram-ka soo dhigay waxa uu ku sheegay in uu waraysi sii doono mid ka mida wargeysyada ugu afka dheer caalamka, waraysigaas oo uu ku sheegi doono wax badan oo ku saabsan Islaamka iyo gabadhan fadeexadeeda. Ninkan ujeedkiisa horeba muusan ahayn inuu gabadhani guursado oo guur caadiya u guursado. Qoraal yar oo kusoo koobay hordhaca waraysigiis ayaa waxa uu kusoo qoray in gabdhaha Muslimiinta ah, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, ay jecel yihiin, aadna u jecel yihiin in ay boyfriend ka dhigtaan wiil cadaana, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay iimaan darro haysato gabdhaha Muslimiinta, khaasatan kuwa Soomaaliyeed. Haddaba waxaan la hadlayaa Soomaalida baraha bulshada isticmaasho, waxaana leeyahay gabadhani maanta walaashiin ah Bilan waxay idinkaga baahan tahay garab, maadaama Soomaalida social media 90% power ay ku leedahay maanta. Waxaa suurtagal ah haddii ay ninkani gaalka Yuhuudka ay report gareeyaan in sheekadiisa halkaasi ay ku fashilanto, muuqaal dambe iyo qoraal dambena uusan soo gelinin barihiisa bulshada. Labadani beri ee sheekadani soo caanbaxday waxaan arkaynay dad badan oo Soomaali ah oo caynaya gabadhani Soomaaliyeed, fadeexaysanayo, ayagoo ceeb kaga dhigayo gabadhani Soomaaliyeed ninkani ay xidhiirka la samaysay. Balse sida la sheegay, Bilan iyo ninkan Yuhuudka waxaa dhex taalay shuruud ah in uu soo islaamayo markii uu guursado. Balse isaga ayaa watay qorshe kale oo taasi ka duwan, kaasoo ahaa inuu fadeexaysto gabadhani sharafteeda iyo sharafta diinta Islaamka. Haddaba ogow daawada, ninkani Yuhuudka ah gabadhani keliya sharafteeda ma fadeexaysanaye, diinta Islaamkana sharafta ayuu kaga ciyaari rabaa, oo wax diinta Islaamka aanan ka mid ahayn ayuu ninkani waraysigiisa kusoo bandhigi doonaa. Taasina waxay sharaf daro u tahay qof kasta oo Muslima, khaasatan qof kastoo Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya, ninkani si wada jir ah aan u report garayno ciwaanadiisa dhammaan uu ku leeyahay social mediaha sida Instagram, Facebook, YouTube iyo TikTok. Ogow inaad sharaftaada ilaalisid waxa ka weyn inaad sharafta diintaada ilaalisid. Aan ilaalino sharafta diinteenna.
Oo aan u istaagno in aan diinteenna difaacano, maadaama ninkani uu duulaan cad ku yahay diinteenna Islaamka ee sharafta badan. Muuqaalkeennii maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad halkani soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, si naxariis leh inaad isoo follow garaysid, muuqaalkana aad share garaysid.